Halkaad salaantay.
Yaa ninka halka leefka ka soo fulay ee qolka Nabiile, gruubka ugu waaweyn ee abaabulayaasha baad ku jirtaaba lagu xidho.
Run wallahi, saas baa.
Basaasiistuna waa u badan tahay inaad basaasiin badan baa u shaqeeyo, qaar leef bay garanaya dee idul keenayba.
Halkay kugu xidheen saldhigee?
Dee Hargeysa, nayu Hargeysadii.
Laakiin soo bilaa dukhaan, aniga kale geeyey jeelka weyn buu ahaa, wada dukhaan.
Waa annaga kan baan waxna laga qabtay, ilaacadana laga qabto, dee kan baa nala geeyey halkan ku yaale yaa kood halkii.
Aniga waxbay cunay, deetana waxaan cunayaa waa maxaa? Waa dukhaan baa layidhi.
Waa abti, dee waa xorriyadda dee qofka hadduu xor waayo, qofka hadduu xorriyadda waayo.
Aniga markii xidhay baan ku idhi waxbay qaniinay, deetana mid iyaag fadhiyin bay guri waa dukhaan.
Xorriyaddu waa cajiib.
Saani soo dukhaan imuu badhin. Haa, dukhaanku markaa muxuu isu yidhi? Dhiigguu jaqaa. Saan idhi haddaanan dhiigga ka jaqin oonan dukhaan ku noqonin, ilaahow naaraha igee. Dawaaniga dukhaan ku noqday. Allah iga dhaartee, mushkiladaha
Wallahi maanta dukaan buu ku noqday camalka.
Mushkiladaha marka la qaybiyo 40% anaa iskale. Mushkiladaha ku kacay 40% anaa le, haddaan idiin sheego. Marka dhiiggiisaan jaqay, yacni ilaahu maanta fidhiqa dhiiga ma laha, dukhaan caadiyaan ku noqdaan ku dhegaha, qalbiga, quluubta.
Naga hayaa, wuu naga hayaa.
War aan idiin sheega dee, in Xaashi afka maalintii tole ka hadlaysay maxay tiri? Maamul goboleed baa lagu dulisay, anaa soo tuuray hole Muuse Macawisley bay ahayd. Yacni gantaalada aan ku rido iyo siyaas Jaamac Gaabuush anaa keenay, Wajaale ayaa qarxiyey, Liibaan Qolcad ayaa ka qarxiyey Liibaan. Eeg, 59. Marka ninku dukhaankii ujeelka igu cunsiiyey baan idhi haddaanan dhiigga kaa jaqin Liibaan layma idhaahdo. Marka dukhaankiisii baana maanta anna afartaas sano dukhaan baa ku noqonaya.
Horta dee Saldhigana waa kugu soo booqan lahaa caawa.
Diiwaan waa salaamay adiga Nabiilba.
Horta baad soo sheegay saaxiib kadhiyo Hargeysa dee iyo waa saldhigii saxaaq, waa masaajidkii saxaaq, waa saxaaq qodha.
Nabiilow.
Marka
Markii dambe nala soo wareejiyey, waa lasoo wareejiyey saaxiibe. Dee sootii ma xorriyad baa la hayay, maxaan ku hadalaa markii dambe? Laakiin waan kuu soo sheegay dee xaaladda in adeer dee sakaaro bur la kulantay un baan noqday oo wiig dhan miyaana kaa maqnayn oo ilaa wiig dambe xita kuu sheego. Waar casharka waa lasoo wada arkay, waa lasoo wada arkay oo in adeer waxbaa ku dhacay meesha, waxbaa ka dhacay meesha.
Maxay miyaanay ku weydiinin maxaa aad iyo Liibaan iyo wadwadaan tiimkiisaa tahay? Dowladda horena saas bay odhan jirtaa la Liibaanow.
Dee midda kale anigu waxaa soo qarxiyey dee kootiindharadii, kootiindharo maalin halka Xawaadlo la keenay, ma garanaysaa? Galabtii Xawaadlo kootiindharada qafilo la keenay ayaan habeenkii halkan laafka ka sheegay. Dee halkaasaa laga raacay oo la yidhi tiimkan mucaaradkaas la socdaa waa inagii lahayn dee halkan ka wada
Laakiin waa yaabana. Dowladdii horena waa lagu xukumay, Liibaan baad la shaqaysaa, miyaad ag martay, miyaad taqaanaa? Dowladana Liibaan baad ag martay, Gaboosow qolkiisaad ka hadlaysay, waad ag tagtay. Inaad Liibaankan haddaba jamhuuriyadda mar walba qaar kaga siiya, ma junuud baa la socotaa?
Midda kale nin aanan aqoon bay weydiiyeen oo aanan aragba oo dee leefkaas un iska weligees maanaan arag dee aniga Nabiilo, dee tiim Nabiil baa tahayba waan ma nihin baa ku anigu meel daran iyo reer misba baa ka
Allah Nabiil isaga dukaanka waaweyn baa la siinayaa. Waa ninka Liibaan qol fadhiya u camiraa.
Waaweyn, waaweyn,
Eeg, maqaaxidu u camiraa Liibaan. Marka Nabiil dukaanka waaweyn buu leeyahay.
Geeli Nabiil.
Waa dambiilo weyn isagu ayaa.
Markaan ku uri war anigu meeshaba kama iman, anigu nin reer Qoorligudaana miyaa waa intii yaa dabagal laygu sameeyo, waa yahay baa layidhi, naga sii daayey.
Waxay weliba tay ka sasaan makuu sheegaa, markay Garxajiska qayb ila shaqaysa way qayliyaan.
Dabalaaba habarkaliil bay moodeen baan u malaynaya marka hore.
Maar horta eeg, qolooyinka Garxajiska shaqada igu heshay aan idiin sheego. Markii horeba shaqaan idinku ballan qaaday. Haddii shaqadii markaa Liibaan baad la shaqaysaa lagu idinku shaqaalaysiinayo, ciqaabtaan ku wadaya. Marka dhalinyarada maalinba saddexa loo yeedho. Iminka maalin dhaweytole sideed baa la shaqaalaysiiyey. Aniga ila hadlayo, telefoonna igula jiray, sideediiba shaqaa la siiyey. Marka shaqadii aan dhalinyarada kulahaa waar siiya, way idiin xiiqeen oo xaq bay idinku lahaayeene. Haddii qaabkan kale loo gelinayo, dee anigu nila wada shaqeeya. Marka dambe hala idiin yeedha, anagu Liibaan baanu nahay, maxaa idin hayaa? Fadhiista, Liibaan ha raacina, shirar baa laydinla gelayaa, waa laydin yeedhayaa.
Wallaahi wallaahi Liibaan weligeed ma is aragnay saaxib, Ilaah baa kugu dhaariyay.
Wixii
Weligeed ma is aragnay aragti caadi leef.
Waar igu beriiseeye waxyow.
Weligay Nabiil lama arag, adigana ismaynaan arag. Waan yaaba, war nimanku maxay ku weydiiyeen baan masaan ku waa dee meesha waa baraha bulshada waa laga wada hadli karaa.
Yaa wasiiradii Habar Jecliy wax gargaraacatid marka wasiirka gargaraaco lasii leeyahay.
Anigu anigu wasiiriye waxaa uma cararee, laakiin dhulkiisii ku xidhan baan ahay.
Habar Jeclaba wasiiraa la siiyey, bal hebel idhe qof la garanayo Habar Jecle caadiya.
Askartiiba waan xiijaa askartiiba.
Bal qof sumcad leh oo karaamada Habar Jecla xilkaasoo hayaay dhe, ama magaciisa, magacyadooda miyaa taqaanaan?
Askartiiba waa
Sawiradooda miyaa taqaanaan? Lamaba yaqaano.
Walla iga tag, walle.
De wallahi.
Lama yaqaane.
Haddaad caawa igu tira wasiir Habar Jeclaa, wallahi inaan magaciisa saddexan garanaynin.
Aarka guuxaa Magacyaa loo bixiyey marka aarka guuxiyo hadda ma duulnaa iyo waxaasaan sida magacyadooda imika.
Aarka guuxa ma duusha.
Ah, ma duusha aarka guuxa haddaan soo maqlay miyay maqlaysaa?
Ummaddu waxay raacdaa directionka uu madaxweynahoodu qaato. Odaygii baa la waalay, waxaa la yidhi sida Muuse u tallaabso, suudhka saa u xidho, tacas buu xidhaa, sidaa u soco, tallaabada yarda deji. Markaa 17 sawirluu leeyahy, 17 sawirlu Cira leeyahy.
Waniyo aarka guuxa, aarka guuxa dee dadkeennaba maaha oo anigu meelu ku noolaan jiraba garan maayo, meelu ku noolaan
Dadkiina dee
Odaygaa la yidhaa muraayadda isku eeg.
jiraba garan maayo.
Odaygaa la yidhaa muraayadda isku eeg, maaha shaarbahani bisad, waa libaax aarka guuxa.
Aarka guuxa.
Waar aarkaa guuxa, aarka guuxa, aarka guuxa.
Liibaan, su'aal baan ku weydiinaya.
Goyaro cad intay u xidhaan ay buudo ka dhigaanba, goyaro cad intay u xidhaan ay buudo ka dhigaan bay nabadda waa lagu macaasha soo garbeera chickenkaas ay dhahdaan, way waalaan. Imka qolada ciidagalana way dareertayna mooga isku yara sawir luuqan aanu gelaynay, saxo saxo maymay tallaabada sax maagow dhinacan ka mar nabadda waa saaluuqa yar lasoo gelaya hodheelka halkaa inay xaraabe caadiya laga dhigtay, waa biibiile.
Maxaa la odhanaya marka?
Ciidda carrafa la sugaan ay yar yar weeye, waa inama yaroo wasakha, waa inama yar yaroo wasakh oo edab daran. May ciidda carafa la sugaan iyo ciidda rabadaan intay biibila kalba meelaha la wareegayaan bilaa edab, maalin walba biibiilay sitaan. Yaa su-aal qabaa?
Waa caaqil Liibaan horta, waa caaqil horta, waa ku salaamay.
Soo dhawaad.
Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya horta, sanad baa xukuumaddii u dhammaaday imika. Sanadkaana waxay qabatay oo aynu arkaynaa horta ma jirto. Halkaasi waa qodob. Qodobka labaadna, dee aduu nin magaalada Hargeysa u dhashay baad, cid kaa xigtaana ma jirto, magaaladan waad iman kartaa. Waxaanu jecelnay sidaad caaqilka u noqotay caaqilka Somaliland inaad dadkana iskugu wado. Anu nin Habar Awalabaanay, Ciise Musena waan ka baxay.
Cidigama xigta, waanan joogi karaa, laakiin markii afartii Cali Abokor burar soo qaateen, reer gabdoonkina qoryay qaateen, marka waa la isku dilayaa. Eeg, xaafadaydii unbaa isku mashquulaysa, istoogtooganaysa. Maalintii loo tiro Jaamac Gabasho u baxsaday, reer gabdoon baa tooganaya buu yidhi. Si markaa ummadda aan u kala badbaadiyo inaan iska maqnaado. Eeg, ilaa caqliga ninka raggaabaa lagu kala baxaa ee wuxuun ka dhaqaaqa. Marka anaa dalkii kasoo dhaqaaqay, laakiin caqliga Cire iyo Cali Abakor laguma kala dhaqaaqayo. Waa saddexdii nin ilmaadare, midna shiraqle igu balabiyey, midna kaah igu soo weeraray, midna madaxweyne uu hayo xukunka bixiyey. Eeg, waa saddexdii doqon: Cabdi Cali, Cabdi Gaabuush, Cabdiraxmaan Jaamac. Eeg, waa saddex noo ilmaadero doqomaa. Marka saddexdii ilmaadeere doqomada ahaa, de qof walba ilmaadeer buu leeyay. Waa kuwii markaa kuwii dee reer gabdoona qori baaskoolada qaatay, waa la isdilayay. Marka si aan ummadda u kala badbaadiyo, dhiigna aanay dushayda ugu daadin, aan iska baxaa qiimo badan. Cidna uga baqan maayo.
Way.
Ugu hantida badan laaban kasoo jeedayo laandheeraane, laa ilaaha illa Allah.
Sameeyo inaad qaata.
Horta horta wixii ummadda ka dhigay
Imika imika su-aal may weydiinaysiin waaryaa, su-aal may weydiinaysiin?
Waay.
Maxaad ciddaa ugu tegi weyday maygu lahaydeenoo ciddaa maxaad ula hadli weydo? Dee waxaan sii dadka waxba lama kiciyo, wuxuu hadday adiga kugu dhacaan ha kugu koobnaato. Marka kelmaddaa Liibaan sheegay waa runoo, dadka lama kiciyo, balaayo lama sii ogdee, waayahaagana uurkunbaa lagu haystaa, waa laska socdaa moogti yaa lama calaacalo inaad calaacalku ragga waa ka reeban yahay.
Dee ninkana waqtigiis ninkana
Marka waa saxsan tahay Liibaanow, inaad sax baad ku hayt.
Yaa eeg, weliba dee aniga de qofkii reer gabdoon garanaya garanaye, reerka dhaqaalaha Ciidagale iyo Garxajisba haye weeye, dadkii magaalada aasaasay weeye, suuqa waa hayn jeex bay leeyihiin, masallaha ilaa calaamada dadka labaanu. Anigu nin shaqaystaa baanay, hantidaa bahay baa taalla, laandheeraanay, reeraha ilmo shira gundhiyaana la yidhaahdaaba, doqonnimoba ma qaadano. Markaa ciddii gabdoon garanaysu ma garanaysaa. Markaa nin magaalada laga kaxeeye ma yihiin. Waxaan isiri jaafaajiriqa iyo carruurtii iyo ummadda intay islayn lahayd, ummadaada caaqilka u ahayd iskaga dhaqaaq, Cabdidoqon.
Magac kalaaba caqli looga yaqaano waa Ruushka. Dee Ruushkaaba loo yaqaana reer gabdoonka waxay marka dee la xagga Ruushka
Wixii garanayaa garanaya. Ruushku waa ficilka iyo lama tuso. Eeg, waa dad yaroo intay saa isu urursadaan Ruush la yidhahyo, maalintii 50 qof baa meeshiiba jeelka igu yimiyo, hareeraha layga yaacayo. Waa kii dakii yar xalay ka sheekeynaya, gurigii gebigiisaba qiiq baa iswada xidhayo. Intay cumaamad habeenkii fiidkii qaateen mid baaskoolada qaateen, waxna waanu dilaynaa. Oo yaa dilaysaan? Jaamac baanu deydaynaa. Jaamac baa cararay. Marwaan Xaaji Cali buu tegey, waa lay tooganayaa buu yidhi, magaaladii kuma noolaan karo. Qoladii Cali Abakor baa calaamadii ka qaqaayirtay. Reerkii dhammaan Cali Abakor baa calaamadii way ka qaxeen, waa la kala dhuuntay. Masallihii qool Qurac Dheer ila reerku hore Qurac Dheer laxtigteera intane waa la kala dhuundhuuntay. Wallaahi bilaahi tallaahi baan idinku dhaaranayaa, intaasoo qof beergo ugu dirso reer gabdoon bay dilaya.
Weliba wax dhiig kululoo waalan. Markii horena may xanaaqeen, isku tag ay ka xanaaqeen. Cirahan xukumay, kan hodheelka igu ballamiyey, ka kale i soo weeraray, taasay aad uga diireen. Markii dambena 50 qof baa jeelka yimi, weliba xarfaan bay ahaayeen. Markii aan sidaa ugu tegey ayay idhahan, waariyey haa, kana waa doqon, adigana kala badbaadi maysaana, dhoof. Miyaan dhoofaa? Waaye dhoof. Odaygii baa u yeedhay, waree reer gabdano soo tahay ii saxeexdeen inaanu ninkani hadal seeraan, madaxweyne basaboor ingiriisa noo samee. Eeg, reerka ayaa ka lug baxaya. Caaqilkayga inta hor fadhiistay buri, madaxweyne, basaboor ingiriisa ii sameeda, ninkii aan soo qabtee. Anigu waxaan kuu saxeexay ninkii inaan qabto. Markuu dalka joogana de waan qabanoo halkan gurigooda waan aqaanaa. Markuu dhoofana basaboor ingiriisa loo baahan yahay, basaboor noo samee. 50kii oday reer gabdambe way isku waafaqeen, madaxweyne basaboor ingiriisa noo samee. Xaguu ka keenaya isagaan lahayn oo imtixaankii Finland ku dhacay? Xaguu basaboor ingiriisa ka keenaya? Waaba lagu kala kacay bashir weynihii. Reer gabdoonna waxaa laga qoray basaboor ingiriisa noo samee. Markaa dhow dhal magaalo lagama lagu baxo, bal waa kaas ayaga lagu baxo.
Waay, bal aanu dhiiba Sadaamna. Soo dhawaada Sadaam, sii daa.
Bal waxaad noo sheegtaa.
Waa mahadsantahay caaqilkana.
Loo eriyanayo Suldaan Sabit.
Aad baan u salaamay. Horta su-aal baan caaqilka weydiin lahaa. Caaqil, su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, meeshii galbeedka dee intaasoo sano way iska deganayd, qabiiladuna way isdili jireen. Waxaad yara moodaa bahalkii hubkaa inuu faraha ka baxay. Waxaa jira jabhad isku qaybisay ilaa lix saldhi oo Bahabar Celi lagu sheegayay, oo niman salaadiina dhanna xukuumadda u yara dhow, Ciro aada ugu dhow, ay kolba maalmahan meel walba clips kala soo duubayeen. Markii hore waxay ka cadhoodeen arrintii ka dhacday Boorama, haddase waxay ku gubaabinayeen dadkii in Saylac la iskugu yimaado oo markaa dagaal toosa la galo. Dee dalkana si ay ognay dowladdaa ka jirto, dee dalku maamul buu lahaa oo dee ciidan baa dalka ka jira. Markaa bal xukuumadda Ciro ma la yar odhan karayaa iyada laftarkeedaaba rabtaba in meeshan dhiig ka daato, labadan reer isku madhaan oo aan daacadba ka ahayn inay xitaa dhexdhexaajiso? Sababtoo haddee kuwana waa tan u diraysa wufuud ee sharciyeynaysa ee hubkii laga duubaya kamarada ee ciidan madaniya lagu sheegayo oo jabhada. Dee kuwana waa tan la yidhi xeer iyo buuggiina xitaa ma qabsanaysaan, qallaasana hadalkeeda daa. Bal markaa arrimaha caaqil yartaaba dad xog ka hayso.
Horta dee dalka xukuumad baa loo doorto. Baramalkana ka sheekeynaysaana xukuumadda kariyad garayso abuurto, ha iyo maya tidhi. Iyadaa maamul goboleedka in lagu duldhisa aqbashay, ifiisaha aqbashay, beelahan Habar Awal iyo xanaaqoodii hore yaalay dalbatay, ilaa Wajaale, ilaa Caqlo la xidho, ilaa xabadda Muuse. Iyadaa Ciisiya Gadabursi midba kay aragtay oo la fadhiisataba haa tidhi, kii kalena haa tidhi, kii hore maya tidhi, kii dambe haa tidhi, kii dambe hoyoo tidhi. Marka ciddan aad leedin miyay kala qabato, waa ciddii abuurtayba. Marka Somaliland oo dhan dadka doodahan falanqaynaya waxaa weeye eelka kii dhigay u ergootoy, talada ninkii dhigayba u ergoonaysa. Waa leediin war sidaa dheh. Marka xal kale ma yaale, Cabdiraxmaanna dhib kalama haysatee, intuu garanayay ayay dhaaftay. Sidaa daraaddeed maadaamoy dhaaftay intuu garanayay, isagu uu yaqaanay, waxay ahayduun intaa taqaanaan aqoon-yahan iyo indheergarad dadkii qaranka la lahaayo inaad ku kabtaan oo tidhahdaan in intii indheergaradka Somaliland lagu kabo ayaa loo baahanyay. Ila ninka intii garanayay way soo dhaaftay. Su-aal kale ayaa qabaa.
Waay, sii daayin baashow.
Magaalada Boorama gebigeedaba horta wixii ciidan joogay, kii kantarool joogay iyo cashuuraad iyo maaliyad iyo waxaba ka tirsanaay oo dhan, dhammaantood ma joogaan maanta, oo waxaa jooga dadkii magaalada lahaa. Iyagaa isbaarooyinkii dhigtay, iyagaa cashuurihii qaadaya, iyagaa baabuurta baadhaya. Xukuumaddu markaa arrinka heerkaa leeg ee amnisa ku amni khuseeya iyo waxaan oo dhan khuseeya maxay uga hadli weyday ama ayn arrinkana u samaysay ma bulshada ugu soo bandhigi weyday marka waxaa samaynaysa?
De maxay soo bandhigi? Waa xukuumadda afarta ciyaale iyo taladii Jaamac Gaabuush iyo saddexda Cali Abubakar ee meesha ka soo uraya.
Marka dadkii khusaysay way u bandhigaan oo de waa Jaamac Gaabuushi iyo saddexda Cali Abukare meesha fadhiista iyo ciyaalka meesha fataatiirta ka dhigta odayga iyo Cabdiraxmaan oon tala meesha ku hayno intay garanaysay lasoo dhaafay. Magaaladii Boorama shalay xabad baa ka dhacaysay. Marka shacbigu waxay wadhaf kaga saareen ciidankii. Hadday sii joogaanna balaayadu way sii soconaysaa, haddii loogu tagana balaayadu way sii soconaysaa. Marka iminkaabay labada inoo khayr roontayba. Marka cashuur iyo lacag iyo maamul iyo dowladnimo iyo order ka shaqaynaya ma jirto. Se iyagu wuxuu rabaan ayay u socotaa, laakiin dowladnimo iyo qarannimo, dowladnimadii dilow kusoo koobay Cabdiraxmaan siduu u waday. Marka dowladnimo dila dhaafsiisan saaka Somaliland kama jirto. Dowladnimadu waa law and order, waa saldhig, waa nidaam, waa qaabkii dowladnimada ee jirtay. Marka ciidamada militarigu inay soo baxaan bay ahayd, laakiin dee dowladnimadu meeshii ku ay taallo. Marka dowladnimo dila dhaafsiisan oo Cabdiraxmaan saaka xukumaa maba jirto. Idina maata Saylac iyo Salal iyo waxbaa ka sheekeynaysaa. War ciidankiina inta yare Sacad Muuse xeebaha ka degaan baa dhufays looga dhigo, hoosta laga soo geliyey. Waaba laga baqanayaa Ciise iyo Gadabursi gaxno caruurta laga laayey. Marka intii yareyd xeebaha joogtayna waxaa la yidhi dhufays ka dhigta habara halkay degantay iyo saaqaas. Su-aal kale.
Waay.
Asalaamu calaykum Liibaanow.
Calaykum asalaam. Soo dhow.
Waa idinku cusubaaye, hadalka miyay deynaysaa?
Ku soco.
Sii daa.
Horta ninkaa Liibaan taageeran uhaa the first time a Facebook samaystay ilaa imika. Horta ninkaas madaxuu ii saaray anoo afka Samaroon ku hadlaya.
Dee waa tan dagaalka weyn la galay ilaa ana odaygii soo fadhiisiiyuu ka noqday wixii aad baan salaamaya.
Gobonimo Waad mahadsan tahay gobonimadii aad nagu dhaqaajisay, dardaarankii aadna siisay, heelkii aanu ku siinay. Horta abaalgudkaygii waanu haynaa, Liibaanow.
Waan soo celiyey, waan soo celiyey.
Abaalgudkaygii saaxiib waan ku siinay intii aad nagu abaabushay een maanta jiisigiis weliba xaafadii ugu dooda badneed u dooda jirta social mediaha aad ka difaaci jirtay eed garab siisay. Horta anagu Samaroon ahaan waanu ku siinay, baanu kaala qadnay.
Maya, anna waan ku khasaaray, idina waa ku khasaarteen.
Si raganimo leh oo gobonimo leh baanu kuu siinay. Codadkii ugu badnaana dadkii nagu dhiirageliya lambar one adigaad ahayd, waanuna ku siinay, kunamaanu labalamin.
Waan ogay. Qajeelaan khudbad idiin soo jeediyey, laakiin dee waa tan Ilaa inta xabadda idinku socotay waan idiin dagaalamayay dee layfafkiina, yacni meel walba ka kacaayidaasaan lahaa.
Gobonimo.
Talabaad waxaa la shaqaynayay sagaal Guruub.
Gobonimo Qodobkayga labaad.
Sheekh Cali Jawhar ninkii dadka kasoo daabulaya anigu ahaa ee khayriye suuqa keenayay. Gawaarida dadka lagu gurayo ninkii bixinaya anigu ahaa ee suuqa keenaya khayriyada.
Waan ogaa.
Marka sidaan idinla shaqeeyey cidiba idinlama shaqayn karto, xataa siyaasiyiinta Gadabuursi idinlama shaqaynin.
Hadal waxa kuugu soo koobay gobonimada waan kuu haynaa walaal kowdhe.
Waan ogay, ku socda.
Waxaad ku dagaalamaysayd Facebook ilaa intii aan ogaa, ilaa iyo codadkii, ilaa iyo codka ka horba aad u dagaalami jirtay inay maanta madaxweyne daacada oo dalka iyo dadka isku keena in mar uun la helo, soo ma ahayn?
Sidaa.
Oon weliba anagu lambar one ka nahayo tabasho badan aanu qabno tabashooyinka.
Ina adeerow, anna jeel iyo jirdil iyo xabsi baan ka helay, idina xasuuq baa heshee.
Wakaa.
Markaa
Haddaba anu hadal waxaa ku soo koobayaa horta xornimo macaankayga maanta qofka Boormoo joogo unbaa dareemaya. Wallaahi been kuu sheegi maayo, xornimo waxaa laguu sheegayaa qof Buur ma joogo unbaa maantaad ka wareysanay.
Insha Allah.
War ma dhalinyar waxaad aragtay iyadoo ishagaysa, cashuurta iyadoo iska qaadaysa, aan maanta Cira nin uu maamulo oo wax iska daayey xataa CID intayna soo dhex gasha aanan shaqa iyo shuqulba aan iska daa askarba nin dhar cad intuuna soo dhex galo xataa aanan dareemin xornimada macaankayga.
Wallahi
Maanta qofka Boor ma joogan baa dareemaya. Sidii aad markii dhibata ka waajaabsay waxa weeyaan Ciro maanta kama taliyo Awdal dila wixii ka horeeya ee Gabiley ka shisheeyanbuu maanta xukunkayga ayaa. Ciro waxaan isleeyahay malaha taladii adeerkii buu qaatayo. Waxaan isleeyahay ninkan meesha kama taliya, waa loo taliyaay. Anagu de madaxweyne uma naqaane, waa ninka hooy cidda gaari karta qaban karta waa adiga Xiseene wey, walaal Liibaane wey. Waa nin warka ninkaa talo weyn iyo wuxuu baahay waxqabad weyn iyo la fadhiisi weyn buu u baahan yahay. Gowdha halkaasna halkan kaga baxay.
Waar horta laa shukr cala alwaajib inaan idiin qayliyo, hadlo, go-aanada diido, xasuuqa dhalinyarada diido, ciidanka xarsaasta hoos u dhigaya soo bandhigo, basaska iyo mudaharaadka iyo gawaadhida iyo buuqa iyo qalalaasaha aan idinkala qayb qaato. Waayo waxa weeye inaan afkun ka hadlo maaha. Weligayna afka kama hadalay dee malaayiin dhalinyara inaan abaabulo waa waajib iyo sac. Dareenkiina inaan waxa weeye bartanka u fadhiyo, taxsida aan bartanka u fadhiyo oo aan wada dhigano.
Dhibta idin soo gaadhay waxay ahayd tugarawshyale, waxayna ahayd in wixii aad diideen uu labada beeloodba gogol u dhigo, laakiin uu madaxa suukin qaraaca qalad bay ahayd. Haddii de go-aan qaadanayana, go-aanka reer Boorama diidan inuu dhahdo qasab ku liqa waa cawaanimo, waana darajo doqonnimo bartii ugu sarreysay. Reer Boorama walaalayaal, beesha Garxajis laydhaa abaalkii waa idiin haysaa. Hase ahaatee Cabdiraxmaan, ninka reer Boorama ee maanta Cabdiraxmaan qiimo ka sugaya, isagaaba nacasa oo doqona. Garxajis wuu ku khasaaray. Anigu anigii xadhigga iyo jirdilka iyo xabsiga iyo dukaanka ku mutaystay. Reer Boorama uu 200,000 oo cod kaga tirsaday, dastuur baan idiin furaya, aakhire albaabadeedii buu u furo, wuu xasuuqay. Madaxweyne 28 qof ku dila sanad gudihii taariikhda qaranka laguma arag, intay Somaliland dhisnaydna laguma arag. Muuse Biixi baan 28 qof aakhiro u dirin. 7 sano uu xukunka fadhiyey. Nin sanad 28 qof gacantiisa ay ku baxaan, 28 kuna ay yihiin shacab. Weliba waxaan ka reebay sagaalkii askari iyo askartii Burco ku dhimatay iyo tii Boorama ku dhimatay. Boorama waxaa ku dhintay 26 qof. Laba qof waxay ku dhinteen Burco mudaharaadkeedii, midna Ceerigaabo ku dhintay, Agabarna laba ku dhintay. Markaad intaa isu geyso waa muddaxileedkiisii. Yacni ta Boorama marka waxay noqonaysaa one year 25 people civiliana oo dhagax iyo waraf sita inaad ciidan militariya geliso. Muuse Biixi uu justify garayn karaa sababtuu u geliyey ciidan militariya magaalada Laascaanood. It is justifiable, waayo 150 Gorgor iyo Harimacadaa soo galay, garaad walbana gaadhigiisa qori diiradle wax lagu toogtaa jiray. Markiiba qorshay ahayd in dowlad laga dhiso, daaqadaha laga toogtay ciidankii iyo shacbigii iyo dowladnimadiiba. Laakiin caruurta gadoodee ee tiri waar xeer Ciise in lagu qabto Saylac ma ogolin ee waraf baanu sidanaa, yacni inuu axmaqiyey, uu doqonyey, uunu garaad iyo caqli iyo maskax iyo karti iyo ninnimo meelna aanay Cabdiraxmaan u soo marin. Waa ninka ciidan military iyo xuduudda loogu talagalay oo qoriga iyo teknikada loogu talagalay civilian u geeyey. He was the most stupid decision ever in my entire life, and nobody can justify. Justification ba maba yeelan karto wixii magaalada Boorama ka dhacay. Qof justify garayn kara 25 qofna aakhira ha u diro, waxbadda hoosa ugu dhigo. Weliba waxaa kale dhacday insult to injury, yacni nabaradii yeelay inta milix iyo liindhanaan la qaaday in lagu tuujiyo, la xoqo oo aflagaadiyo cayna loo raaciyo. Maxay taasi ahayd? Inay yacni dadka caqliyadooda caayaan oo yidhaahdaan cid kalaa daaqada noo fuushay. Inaad wax dishaa waa qadar Allo, way dhimanaysaa, waa qalad kaa dhacay iyo ciidan rasaasta hoos tiri u dhiga militarina aan shacbi loogu talagelin. Laakiin haddana inaad dafirto oo aad filin ku dulmatasho oo riwaayadii isugu timi ismoog aad ku dulmatashaana waa insult to injury, waa nabaradii oo aad liindhanaan ku tuujinayso iyo milix, cagtana aad ku xoqayso, cay aflagaadii candhuufna aad raacinayso. Waanid markaa diiday markiiba dee manaan ogolayn, yacni been iyo propaganda ah, cid kalaa timi daaqadaa la iska tooganaya dumdam. No, mas-uuliyadda inaad qaadato, magta dhabal ka dhigto, go-aankii ka noqoto, raalli noqdo, tira apologize bixiso. Kulli aadama qada xataa lambiya, laakiin qalad aan la ilaabayn weeye. Waayo 25 qof taariikhda Boorame 35 sano ay jirtay Boorame gudaheeda 35 qof laguma dilin. Waagii Siyaad Barre dumayay ee Sooma Koonfur la isku leynayey ee Isaaq 2000 ee wiil iska dilayey, waa laga yaabaa dhibaatooyin Boorame inay gaadheen oo Soomaali o dhan isku furanta noqotay sagaashamaadkii. Laakiin inta ay Somaliland dhisnayd 25 qof iyaguna iskama dilin, dowlad ka dishayna ma jirto. Xabadda intaa leeg iyo qaska intaa leeg iyo fawdada intaa leegina in history of Borama, xataa buurta Saw iyo Samow Borama mar bay gelgelantaa, in history of Borama laguma hayo. Xataa disasterka iyo dabiiciga rabbaaniga ee buurta Saw wadata iyo gariirkeeda iyo gobolka silsilada ku xidhan laguma hayo dowladnimo iyo masiibo rabbaaniya cid abuurtay 25 people. Horta Cabdiraxmaan iyo gobolka way u kala dhammaatay, xisbigii Wadan iyo gobolkana way u kala dhammaatay, dowladnimadii iyo gobolkana gacanta farta lagu hayaa.
Oo ay caawa dilaba ma dhaafayso. Laakiin qofka ka sheekeeya xisbi iyo wadani iyo maaragtay, yani doodda waxay taagantahay saaka jamhuuriyaddii iyo Boorama say kala noqon doonaa. Hadday reer Boorama tagaanna dowladda inooma taalo, jabhadaynuna Isaaqna qolo walba jabhad bay iska noqon, Gadabursi jabhad buu noqon, Ciise jabhad buu noqon. Waad ii soo tallawday, waan kuu tallaabay, bush bush bush, waynu saryanaynaa un laakhira inta Ilaahay farash furayo. Macna ay soo kordhinaysaana ma jirto. Marka iyay gacantiisa ku burburaysaa. Caqli xume, tala xume, yacniyay ninka ugu talada xun leh ee Cabdiraxmaan ayay gacantiisa Somaliland saaka. Halkaa Warsangeli baa ciidan la fadhiya. Daraad casarkii waa la isweerarayay, tala xumaa ka dhacday. Waan ka xumahay dhimashadii dhaawaca. Qof Ciise lama dilin, Ciise dhibaato looma geysanin. Ciise iyagu xaflad bay rabaan 2 saacadood socotaa. Xafladiina qabiil Soomaali ka mid ah oo deegaanka degan ayay xasaasiyad ku noqotay, gogol baa laga dhigi karayay. Marka wax dhiba oo Ciise soo gaadhay mama jirto. Laakiin sababtan reer Boorama ugu dagaalamayay yacni waxay ahayd dhibta iyo xasuuqa soo gaadhay. Caawadana haddii go'aan qaldan uu keeno, intii shalay aan ka qabanayay gudaha Boorama ee behind the scene iyo intii publicly aan uga qabanayay, intiiba diyaar baan idiin laahay. Dooduna waa inoo furanta.
Wareer ma liiga soo reemisay?
Soo dhowow ragga doorkii. Siida.
Waraad baan idiin salaamayaa. Liibaan Xuseen aad baan u salaamayaa. Waxaan isugu kaa dambeysa filayaa 2017kii annagoo bedelowdaas hayno aga ordayna. Ayaa isku kaa dambeysay. Liibaan, horta maanta dee Cabdiraxmaan kama taliyo gobolkii Awdal iyo degmadii Boorama. Waraf baanu kaga saarnay oo talada jilicsan wax jilicsan baa lagu saaraa. Wax adagna wax adag baa lagu saaraa.
Muuse Biixi kaarayaal baa lagu saaray, kana waraf baa laga dilo lagu keenay.
Waraf war warafaan ku saarnay. Warafaan ku saarnay. Marka waxba ku taalaxtigi maya arrinkaas. Su'aal baan ku weydiinayaa. Ninka xallin waayey buug ma kula tahay dhiig daatay ayuu xallin karaa? Kolley su'aasheed intaas ma kusoo ururaysaa.
Malaa caqalku waa yara baxay, caqalku waa yara baxay. Bal baasha ku sii socota caqalku soo noqon.
Ninkaasi wuxuu weydiiyey ninka xallin kari waayey buug la isku qabsaday miyuu xallin karaa dhiig? Dhiig iyo buug la daabacayo warshado ka soo baxay, ninka caa'iladiisa kala qaban kari waayey rag iyo dumar miyuu xallin karaa buug iyo dhiigba? Labadaba isku dar iyo wax kaloo kasoo fududba. Taana aadaan dib kugu soo celinaya. Cabdiraxmaan afar nabar oo igu yaalla reerkoo budhar isku eryanaya ayuu dabaqa sare iska korow seexdaa. Waynu ma kala qaban karee, xal hal hurdalaan bay hayseen. Anaa ku dhex dhiman jiray hablo markay saryadaan, inamadii saryadaan, Jaamac iyo Cali saryadaan, Garxajisoo dhanna waa ogyahay. Markaa ninka reerkiisa kala qaban kari waaye ilaa alaankan budharkii la isku eryanaya ayaad buug iyo qaran iyo dhiiggii kala hadlaysaa. Nimaan quusahay naftiisaa quusa.
Wey sii daayey.
Eeg, afar lix nabar baa jidhkayga ku yaalla. Laba nabaroo waaweyn maalintii jugtii shiraaqle ay xidhayeen, ay qoriga dabadiisa ila dhacayeen iyo nabad sugidda igu sii wadeen ayay igu dhacday. Afar kalena anoo Cali Abakor kala haya oo Ifraaxay joog, Farduusay joog, Jaamacow joog, hebelow joog, ka qabo xaguu yaacay barkisa mabar buu qaatay, miyay carartay, miyay eriday, miyuu saryaday, Jaamacayuu eryanaya ma gabadhii ma ka qabo. Allahaygaan ku dhaartee Garxajis oo dhan qof yacni beena lay odhan karaa caawa inaanu jirin, way ogyihiin. Yacni odayga caaqilka ay reerka kala qaban jiray inaanu ahaa. Afar nabar baa igu yaallay reerahaas isku wadeen. Ifraax Ciraab soo qaaday bahalbudho iyadoo ku wadaan halkaa dhabarka igaga dhacda, isna wuu iga seexan jiray. Marka walaalayaal, ninka igaga seexday reerkiisiiyo islaynaya ayaa idina Somaliland ka sugaysaan wax ka qabto. Laa ilaha illa rasuulullah.
Wey siida baashow.
In su-aal aan caaqilka weydiinaya waxa weeyaan, dadku waxay isweydiinayaan bulshada reer Boorama ee dadkoogii la xasuuqay maxay ku qanci karaan oo ay Cabdiraxmaan ma garanaysa haddiiba dee uu awooday maarata ama uu israado wadahadal iyo heshiis la gal, maxay ku qanci karaan?
Borama.
Boorama.
Magtii ninka inuu afar ka dhigo, magtii inantana inuu laba ka dhigo, dhammaan dhaqaalihii ka burburay gobolka ee taalla inuu bixiyo, lacagta iyagu boobayaan, apologize iyo raaligelin buuxda uu bixiyo, dhammaan saami qaybsiga qaranka iyo dastuurka furitaankiisu codka kaga tirsaday inuu tiriyo, intaas iyo faatixada Qur-aanka iyo washamsi hadduu israaciyo, Allahu aclam.
Eeg, waxay intaa dhaafsiisan anigu se garan maayo.
Weliba Allahu aclam weliba.
Eeg, waa shams iyo faatixaan raaciyaan ku yidhi, iyo weliba Allahu aclam. Eeg, haylaabin, waa shamsi, waa ayad weyn iyo faatixa.
Waay, bay kuwa dambe iska sugi doonaa insha Allahu tacaala. Kol malaha intaa kari kari maayo.